Waxaa la xaqiijiyey in magaalada Muqdisho ay soo gaarayaan ismiidaamiyaal doonaya inay fuliyaan weeraro isqarxina oo ka dhaca caasimadda dalka, islamarkaana lala bartilmaameedsado goobo kala duwan oo ka tirsan caasimadda. Xog ay heleen hay-adaha amniga islamarkaana mas-uuliyiin sarsare ay shaaciyeen ayaa xaqiijinaysa in kooxaha ismiidaamiyaala ay soo gelayaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo doonaya inay weeraro isdilid ah ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay khilaaftaan nolosha dad badan. Xogtani waxa ay ka soo baxday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda dhexe, kuna wajahan xaalka amniga ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta qaar ayaana waxa ay sheegeen in aada loola socdo dhaqdhaqaaqyo soo kordhay oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay kusoo badanayaan ismiidaamiyaal doonaya inay isqarxiyaan, kuwaasoo doonaya inay bartilmaameysadaan shacabka iyo sidoo kale qeybaha bulshada Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale la tilmaamay in falalkan ay yihiin kuwo u baahan in dowladda federaalka iyo sidoo kale dadka shacabka intuba ay gacmaha isqabsadaan kana hortagaan kuwa soo wada dhibaatooyinka kala gedisan. Kadib weerarkii ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana laga fuliyey meel aanan sidaa kaga fogeyn xarunta madaxtooyada, waxaa hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan. Waxa uuna sheegay in ismiidaamiyaal ay doonayaan inay bartilmaameysadaan goobaha maqaayadaha iyo sidoo kale suuqyada iyo meelo kala duwan oo ka tirsan caasimadda. Waxa uuna sheegay inay aada ula socdaan dhaqdhaqaaqyada soo kordhay oo ku aadan in Shabaab markan ay xeeladoodii dagaal ay u bedeleen inay isqaraxiyaan, islamarkaana ay soo diraan shakhsiyaad naftooda dila. Waxa uu yidhi: "Waxaan aada ula socnaa dhaqdhaqaaqyo ku aadan in magaalada Muqdisho ay soo gelayaan ismiidaamiyaal, kuwaas oo bartilmaameysanaya shacabka iyo goobaha lagu badan yahay. Si dhow ayaana ula soconnaa. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu qaadayaa tillaabo walba oo ku wajahan sidii muwaadiniinta naftooda iyo maalkooda loo ilaalin lahaa, hay-adaha amnigana sidoo kale ayay hayaan," buu leeyahay. Sidoo kalena waxa uu yidhi: "Waxaa shacabka magaalada Muqdisho looga baahan yahay inay soo qabtaan soona bandhigaan shakhsiyaadka ismiidaamayaasha ee ka imaanaya gobolada Shabaabka dagaalada tooska looga itaal roonaaday ee ka tirsan koonfurta Soomaaliya, haba ugu horeeya gobolka Shabeellaha Hoose. Hadalkani waxa uu yimid kadib markii Shabaab ay fuliyeen muddo kadib weerar ismiidaamina oo ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, kaas oo aan sidaa kaga fogeyn xarunta madaxtooyada, saaranna wadada muhiimka ee Maka Almukarama oo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay inta badan isticmaalaan. Tilaabadan waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa sida looga gaabiyey amniga caasimadda iyo in weli hay-adaha dowladda aynan gudanin waajibaadkii saarnaa. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay xaalad murugale oo dalkiisa haysata, sidoo kalena waxauu ka hadlay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulkiisa. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu la hadlay shacabkiisa, waxa uuna sheegay in dalku uu galayo xaalad deg dega, bandowna lagu soo rogayo, islamarkaana wadanka uu kusii baahayo xaalad khatara oo ka jirta dunida oo idil, islamarkaana u baahan in si deg dega loo qaato go-aamo qaran. Uhuru Kenyatta ayaa soo rogay xaalad deg dega iyo bandow guud ahaanba laga dareemayo qeybo kala duwan oo ka tirsan wadanka. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya wadanka Kenya ayaana waxa ay sheegayaan in ciidamada lagu daadiyey xuduudaha iyo deegaanada kala duwan ee wadanka, iyadoo laga hortagayo dadka soo gelaya dalka iyo kuwa ka baxaya intaba oo dhaqdhaqaaqooda iyana lala soconayo. Xogta waxay intaa kusii daraysaa in bandowgan uu aada u sameeyey goobaha ay xuduudaha ka leeyihiin Soomaaliya iyo Kenya, haba ugu horeeya gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Mandheere iyo agaga ku xiran ee ka tirsan dhulka Soomaalida. Wararkaanu helayna waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada Kenyaatigu ay baadi goobayaan islamarkaana ay bartilmaameysanayaan dadka Soomaalida ee iskaga goosho labada wadan. Dhaqdhaqaaqa ayaa la joojiyey iyadoo la danaynayo in Kenya laga soo bixi karo, dibna aan loogu soo laaban karin, lana joojinayo dadka soo gelaya wadanka. Uhuru Kenyatta ayaa hadalkiisa inta uu jeedinayay waxay wararku sheegeen inuu soo hadal qaaday arrimaha xuduudaha iyo dhaqdhaqaaqyada soconayay, waxaana wadamada gobolka uu ugu baaqay in ay Kenya kala shaqeeyaan sidii loo yareyn lahaa caabuqa markaan dunida kusii faafaya coronavirus, iyadoo la bartilmaameysanayo sidii wadamadu ay u xadadi lahaayeen dhaqdhaqaaqyada dhinaca xuduudaha, haba ugu horeeyana dalalka deriska laha wadankiisa.
Waxaan soo jeedinaynaa in saaxiibadeen iyo wadamada dariska la inay nala ilaaliyaan xuduudaha waddankeena, islamarkaana ay ka fogaadaan tillaabo walba oo keeni karta in khatartu ay sii socoto. Cudurka coronavirus ama xanuunka COVID-19 ayaa waxa uu kusii baahayaa qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka Kenya. Kiiskii saddexaad ayayna dowladdu diiwaan gelisay, waxayna sheegtay in la aaminsan yahay inay jiraan muwaadiniin kale oo xanuunkani qaba, islamarkaana ku sugan qeybo kala duwan oo ka tirsan waddanka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay joojisay dhaqdhaqaaqyadii xagga duulimaadyada ahaa ee iskaga kala gooshayay Soomaaliya iyo Kenya, arrintaas oo aada xoogga loo saarayay qaadka iyo sidoo kale duulimaadyada ka yimaada dalka Kenya oo laga hortagayo. Arrintaasna waxaa la sheegay inay saameyn weyn ay ku yeelatay dhaqaalaha waddanka Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta shirkiisan deg dega ee qabtay iyo xaaladda uu soo cilaamiyey ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid timid kadib markii uu ogaaday in dhaqaaluhu uu hoos u dhacayo, islamarkaana go-aanada dowladda federaalk ee Soomaaliya saameyn xoogan oo ku yeeshay. Xogta wararka ayaa daawanaysaan. Hay-adda lacagta adduunka ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya laga cafiyey lacagtii deynta ahaa ee lagu lahaa, islamarkaana la danaynayo in lasoo afjaro guud ahaanba qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Soomaaliya lagu lahaa lacag u dhexaysa shan laba waa 5.2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, halka Maraykankuna la sheegay inuu lahaa 3.7 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Hay-adda lacagta adduunka ayaa xaqiijisay in lasoo afjiray arrimihii la xiriiray deyn cafinta Soomaaliya, waxaana la sheegay in arrintan ay noqon doonto mid taariikh dahaba gasha. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo deg dega yeeshay, islamarkaana waxa ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale dadaalada soconaya, waxayna isku sheegeen in doorashooyinka soo socda ay noqon doonaan kuwa go-aan ka gaaristoodu markaan gacanta ay ku jirto, maadaama deynta oo ugu badnayd dadka Soomaaliyeedna ay aada u hadalayeen ay ku guuleysteen in waddanka laga cafiyo. Hadalkii Madaxweyne Qoorqoor ayaa xiisad weyn abuuray, kaas oo u muuqday inuu ahaa mid jees-jees ah oo ku socday siyaasiyiinta iyo beelaha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Galkacyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlayay saaxiibadiis iyo taageerayaashiisa ayaa waxa uu sheegay in mukulaal iyo sidoo kale duulli wax walbo ay yihiinba uu isku wadi doono dadka shacabka ah iyo sidoo kale qeybaha bulshada kala duwan ee maamulka Galmudug. Hadalkaas ayaa la tilmaamay inuu yahay mid ku socda qeybaha bulshada ee magaalooyinka Galkacyo iyo sidoo kale Dhuusamareeb, waxa uuna daba socdaa guushii maamulkiisa uu ka gaaray dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee lagu soo afjiray Ahlu Sunna Waljamaaca xubnihii ka soo jeeday magaalada Dhuusamareeb ee muddo halkaasi maamulayay. Sidoo kale fariintan waxaa la sheegay inay ku socoto madaxweynaha markaani talada haya, waa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf, kaasoo ku sugan magaalada Galkacyo, islamarkaana maamul gaar ah halkaasi ka samaystay. Inkastoo ay jiraan dadaallo iyo wadahadallo la doonayo in labada dhinac la iskugu keeno, siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda gobolada kala duwan, haba ugu horeeya gobolka Mudug, ayaa sheegay in arrintan ay tahay gaf cad oo ku socda beelaha iyo shacabka Gaalkacyo. Xaaladda waddanka Jabuuti ayaa isbedeshay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ku dhawaaqay in dalku uu gelayo xaalad qaran, islamarkaana laga hortegayo wax uu ku tilmaamay masiibo qaran oo dalka soo food saartay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in guud ahaanba la xiray xuduudaha iyo goobaha kala duwan ee waddanka laga soo galo mar kale, kadib markii cudurka coronavirus lagu arkay qeybo kale oo ka tirsan waddankaas. Kiisas horle oo cudurkaas ayaa la diiwaan geliyey, waxaana la sheegay in arrintan ay keentay cabsida, islamarkaana la doonayo in la yareeyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii soconayay, iyadoo laga hortegayo tillaabo walba oo keeni karta in cudurkaas uu soo gaaro waddanka. Xakamayntu waxaa la sheegay inay saameyn ku yeelatay gaadiidkii kala duwanaa iskaga imaanayay dalka gudihiisa iyo sidoo kale wadamada dariska laha Soomaaliya, waa wadamada dariska laha dalka Jabuuti. Soomaali badan ayaana la sheegay in maanta mar kale laga soo celiyey xuduudda, islamarkaana lagu wargeliyey inaysan gudaha u geli karin dalka Jabuuti. Madaxweynaha waxaa la sheegay in dhulboobka ugu darnaa markaana wado, islamarkaana qayladhaantii xoognayd ee shacabka ayaa mar kale cirkaas ku shareertay. Madaxweynaha waxaa la sheegay inuu boobayo dhul badan oo ku yaala caasimada duleedkeeda, islamarkaana ay leeyihiin dad shacaba.
Halkaasoo la sheegay inuu doonayo inuu ka dhisro qasri asaga u gaar ah iyo mid maalmaha uu xilka hayo uu ku shaqeeyo. Shacabka ayaana ku dhawaaqaya in markan caasimaddu ay u muuqato mid uu maamulayo madaxweyne dhac badan oo dadka dhaca, islamarkaana ku sifoobay shaqsi hantida bulshada uu xilka u haya dhacaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ah shaqsiga la haysto, islamarkaana loo haysto inuu dhul badan uu ka boobayo magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaano ku xiran oo dad shacab ay leeyihiin. Muuse ayaa lagu eedeeyey inuu halkaasi ka dhisanayo qasri dheer, islamarkaana uu doonayo inuu muddo ku raaxaysto, halka dadka qaarkoodna ay sheegeen inuu ka dhisi doono qasri inta uu xilka hayo uu maamuli doono, islamarkaana uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta iyo dadka heerarka kala duwan leh ee imaanaya Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa markan ay ka daadgureynayso magaalada Muqdisho, kuwaas oo loo daadgurayo meelo kala duwan. Waxaa mar kale soo baxaysa xogta horey ay u shaaciyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ah baargarabyada kala duwan ee baarlamaanka kuwooda mucaaradka ah, oo ku aadanayd in dowladdu ay magaalada ka saareyso ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada, kuwaasoo lagu bedelayo ciidan ay in badan oo kamida isku hayb yihiin madaxweynaha talada haya. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa sheegay in tillaabooyinkan ay yihiin kuwo soconaya, islamarkaana u muuqda in dowladdu ay iska fogeynayso ciidamada deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa soconaya dadaalo ku aadan sidii looga hortagi lahaa kulamada siyaasadeed iyo isku imaatinada magaalada Muqdisho ka dhacaya. Waqti horey dowladdu ay u kala dirtay, islamarkaana ay u fasaxday goobaha waxbarashada oo iskugu jira jaamacada, iskuullo. Hay-adaha amniga ayaa loo sheegay sida xogta lagu helayo in laga hortago cid walba oo loo arko inay isku imaatin iyo kulamo ay yeelanayso, si looga fogaado in xanuunka aadka u fida ee coronavirus uu saameyn ku yeesho dalka, islamarkaana isku imaatinadaas ay yihiin meelaha ugu halista badan ee cudurka uu saameeyo. Halka wararkaas daawadayaal idinkaga imaanayaan warbaahinta Xogta Wararka. Iminkana wararka dibadda. Maamulka Israel ayaa la sheegay inuu markaan wajahayo caqabado kala duwan iyo xasarado siyaasadeed oo wadankaasi gelgelaya. Afhayeenka baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in uu dhammaaday waqtigiisa casilaada ee madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha talada haya Benjamin Netanyahu, loona baahan yahay in Israel ay hesho maamul cadaalada, sida uu yiri ra-iisul wasaaraha. Markaani maamulka hogaamiye waxaa muddooyinkii dambeba ku ognaa musuq maasuq inuu sameeyey, baaritaan ayaana ku soconayay. Ugu dambeyntii, kooxaha argagixisada ee dunida ka dagaalama ayaa la sheegay inay markaan ka faa'iideysanayaan xaaladda wadamo badan ay ku jiraan oo ugu horeeyo xanuunka coronavirus iyo sida loola tacaalayo. Goobaha laga yaabo in ilaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadu ay ka maqan yihiin ayaa la sheegay in kooxahan ay bartilmaameysanayaan. Warkaani waxa uu soo baxay kadib markii weerar lagu dilay 25 ruux uu ka dhacay magaalada Kabul ee caasimada wadanka Afghanistan, halkaas oo lagu dilay dad badan oo shacab ahaa.